Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Booliiska maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saaray 23-kii nin ee markaasi kufsi wadareedka u geystay labadii gabdhood ee walaalaha ahaa oo markaasi ay ugu geysteen kufsigaasi magaalada Laascaanood. Si lamid ah booliiska SSC oo soo bandhigay xogta idil ee markaasi ku geedaaman magacyadooda, sawiradooda iyo guud ahaan sawirada iyo magacyada ee dambiilayaashii falkaasi ku kacay ee markaasi lagu eedeeyey in ay falkaasi ka dambeeyeen. Dhacdadaas oo runtii la diiwaangeliyey ama dhacday 14-kii bishani aynu ku guda jirno. Sawiradooda iyo weliba xog dhammaystiran ayuu markaasi booliiska SSC Khaatumo uu ka soo saaray. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa. Si lamid ah magaalada Laascaanood oo runtii uu banaanbax aad u culus uu haatan ka socdo, iyadoo markaasi lagu dalbanayo in taliska booliiska qeybta Laascaanood la bedelo, maadaama mas-uuliyaddii loo igmaday uu kasoo bixi waayey. Tan iyo xilkii inta uu hayna ay dhacdooyin dhowr ay ka dhaceen magaalada Laascaanood, khaasatanna haatan waxaa loo haystaa inuu markaasi waxba ka qaban waayey arrintan. Si lamid ah eedeysanayaashii kiiskan loo soo qabtay ayaa lagu eedeeyey inuu markaasi imtixaan uu geeyey, iyagoo markaasi qeyb ka ahaa dhalinyaro imtixaan u fadhiisanaysay. Shacabka reer SSC ayaa ninkaasi arrintaasi ku eedeynaya in dhalinyaradaas dambiilayaasha ahaa inta uu kaxeeyey uu imtixaan geeyey. Ku saxsanaa ama waa ku qaldanaa? Maxaase uu daaran yahay banaanbaxa hadda Laascaanood ka socda? Soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee saaxiibayaal, dhammaantiina si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Booliiska SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dhacdadii 14-kii bishan aynu ku guda jirno ka dhacday magaalada Laascaanood, taasoo markaasi halkaas lagu kufsaday laba gabdhood oo da-yar ah. Gabdhahaas oo ay kufsadeen 23 nin oo dhalinyaro ah. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay markaas, sidey ku suurta gashay in 23 dhalinyaro ah ay hal goob hal waqti ay ku wada kufsadaan laba gabdhood oo da-yar ah? Sidey suurtagal ku tahay? Haddiise ay suurtooday xitaa 23 qofood oo dhalinyaro ah oo rag waaweyn ah miyaa isku raacay in gabdhahaas labada gabdhood ah ee walaalaha ee da-da yar inay wada kufsadaan, halkaas ay ku wada kufsadaan? Ma 23-kaas oo dhan ma isku raaceen arrintaasi? Waa su-aasha kale ee isweydiinta mudan. Waxaynu isla arki doonaa ama aynu isha isla marin doonaa war-saxaafadeedka ciidanka booliiska SSC Khaatumo uu ka soo saaray iyo si lamid ah sawirada uu soo bandhigay dhalinyarada iyo weliba magacyadooda iyo banaanbaxa aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal. Ciidanka booliiska ee SSC Khaatumo wuxuu warbixin hordhaca la wadaagayaa bulshada, taasi oo la xiriirta dhacdo isugu jirta kufsi wadareed iyo jirdil ka dhacay magaalada Laascaanood taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha Juun sanadka 2025-ka abbaaro 10:30 habeennimo ama fiidnimo, kaas oo ay ku eedeysan yihiin 24 eedeysane. Dhacdadaas oo ay dhibano ka yihiin laba gabdhood oo reer SSC Khaatumo ah, ayaa lagu yiri qoraalka booliiska uu soo saaray. Waxaan bulshada reer SSC u caddeyneynaa in dhacdadaasi foosha xun ee kufsiga weliba jirdilka ah ay ciidanka booliisku ka howlgaleen, waxaana 48 saac gudahood ay gacanta ku soo dhigeen 23 ka mid a eedeysanayaashaasi, hal eedeysane oo baxsad ahna lagu raad joogo oo markaasi gacanta lagu soo dhigi doono, waa sida booliiska uu markaasi shaaciyey. Sidaa darteed waxaanu bulshada u caddeyneynaa in dhammaan 24-ka eedeysane ay wajihi doonaan cadaaladda, jeer kastana la horgeyn doono laamaha garsoorka iyo weliba cadaaladda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxaanu bulshada caasimadda iyo weliba guud ahaan tan SSC ba ku boorinaynaa in ay markaasi ku kalsoonaadaan laamaha amniga ee ku shaqada leh arrimaha amniga, si lamid ah arrimaha ceenkani oo kale ah oo markaasi loo daayo ciidamada booliiska ama laamaha ku shaqada leh.
Haddaba arrinka baraha bulshada ee ku saabsan mid ka mid ah eedeysanayaasha oo ka qayb galay imtixaanka shahaadiga, waxaan bulshada u caddeyneynaa in eedeysanahani uu ahaa mid la degnaa ragga ku eedeysan tacadiga, welina ay socoto baaritaanadiisu. Fiiro gaar ah: taliska ciidanku booliisku wuxuu saacadaha soo socda shaacin doonaa magacyada iyo wejiyada eedeysanayaasha. Ciidanka booliiska SSC Khaatumo waxay u ballanqaadayaan bulshada in tallaabo adag oo u qalanta dhaawaca iyo weliba dhibta ay u geysteen hablahaas ay kala kulmi doonaan laamaha cadaaladda ee markaasi maamulka SSC Khaatumo, ayaa lagu yidhi wararka ama war-saxaafeedka uu soo saaray booliiska SSC Khaatumo. Waayahay, booliiska marka hadda waxa uu caddeeyey in raggaasi lasoo qabtay, 24na ay ahaayeen, hal uu baxsad yahay, 23na ay haatan markaasi gacanta booliiska SSC Khaatumo ay ku jiraan, ayna wajihi doonaan cadaaladda. Cid allaalena wixii ay ka hesho ay leedahay cadaaladdu. Waayahay, si lamid a banaanbaxa ka socda magaalada Laascaanood ee looga soo horjeedo ama lagu dalbanayo inuu iscasilo taliyaha ee booliiska SSC Khaatumo laantiisa magaalada Laascaanood, waxaa lagu eedeynayaa inuu markaasi imtixaan uu geeyey dhalinyaro ka mid ah eedeysanayaasha oo imtixaan uu geeyey. Booliisku marka hadda muxuu noo caddeeyey? Wuxuu noo caddeeyey in mid ka mid ah la geeyey eedeysanayaasha, mid ka mid ah imtixaan la geeyey, ninkaasna uu yahay nin la degnaa dhalinyarada hadda lasoo eedeeyey oo guri ay isla degnaayeen. Ayuu booliisku caddeeyey in dhalinyaradaas ay ku jiraan mid ka mid ah dhalinyarada falkaasi geystay uu ka mid yahay dhalinyaro la degnaa oo isku guri ay degnaayeen, taasna ay hadda sababtay in la geeyo imtixaankiisa oo markaasi banaanbaxa uu markaasi ka qayb galo, imtixaankiisana uu samaysto. Laascaanood dibadbaxaasi, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, hadda waa uu yara qaboobay banaanbaxaasi lagu dalbanayay in ninkaas ama taliyaha booliiska uu iscasilo, maadaama ay ku eedeynayaan reer Laascaanood inuu markaasi qeyb ka yahay, uuna xitaa qeyb ka qaatay eedeysanayaasha qaar ka tirsan in markaasi uu geeyey imtixaanka. Rag eedeysanayaal oo dembigaas intaa la eg ku eedeysan inuu imtixaan geeyo ay markaasi kasoo horjeedaan shacabka reer Laascaanood. Booliiskana waxa uu qoraalkiisa ama war-saxaafeedka uu soo saaray uu inoogu caddeeyey in ninkaas imtixaanka la geeyey arrintaas ay tahay arrin jirta oo sax ah, balse ninkaas imtixaanka la geeyey uu yahay mid ka mid ah nin la degnaa dhalinyaradii eedeysanayaasha ah, guri ay isla degnaan, falkana uusan lug ku lahayn, balse baaritaano uu mari doono. Booliiska arrintaas ayuu noo caddeeyey in arrintaasi baaritaan qoto dheer ay u baahan tahay, baaritaan process qaadata ay u baahan tahay, laamaha cadaaladana laga sugo. Aad iyo aad su-aasha isweydiinta mudan ee inta badan la isweydiinayo marka waxay tahay, sidee dhalinyaradan oo dhan isugu raaci karaan in ay markaasi kusaan gabdho yaryar ah oo aada u daayar, jirdilna ay u geystaan, kufsina ay isugu daraan? Xitaa ma la waayo qof ka aragti duwanaada dhalinyaradaasi oo waxaan dhahaa maya by how siday suurtagal ku tahay, sideyse ugu suurta gashay dhalinyaradan inay isku raacaan oo hal goob ku wada kufsadaan? Ma waxaa jiray arrimo kale oo la isku haystay? Ma arrinta arrimo siyaasadeed ay ku salaysan tahay? Ilaa hadda su-aashaas waa su-aalaha la isweydiinayo oo isweydiinta mudan oo ilaa hadda dadka shacabka ay markaasi maskaxdooda ay ka guuxiso. Xitaa dadka reer Laascaanood ahayn runtii waddanka ka maqan xitaa su-aashaas way isweydiin karaan. Adi ahaan maxay kula tahay in dhalinyaradan ay markaasi kufsigaasi intaa leeg ay u geysteen? Maxaa sababi karo in dhalinyaradaas kufsigaas ay u geysteen labadaas gabdhood ee yararka ahaa, iyagoo 24 ahaa, koox rag ah ahaa 24 qof, wax yar maa, see isugu raacay marka? Aad iyo aad waynu arki doonaa. Booliiska waxa uu sheegay, waa booliiska SSC Khaatumo, in laga warsugo laamaha ku shaqada leh arrintan oo runtii sida booliiska iyo weliba laamaha garsoorka iyo weliba laamaha cadaaladda In laga warsugo lagana hordhicin arrimahan oo kale, maadaama ay yihiin arrimo xasaasi ah. Bulshadan waxaa loogu baaqay inay isdejiyaan, dadka shaqada ku leh arrimahana laga warsugo oo xogta aan laga hordhicin. Waayahay, arrimahan oo kale waa arrimo fadeexad aad u weyn runtii, sumcad dil ayna ku tahay shacabka Soomaaliyeed, si lamid ah shacabka reer SSC Khaatumo. Waa sharaf ka dhac oo meel ku ah sharafta weliba ciziga iyo weliba maamulka, si lamid ah sharafta ummadda reer SSC Khaatumo, in arrimahani oo kale laga soo baahiyo deegaanadaasi, iyadoo aan la ognahay ama la socono, saaxiib, faaxishada ka dhalan karta arrimahaasi, foolxumada iyo weliba wejigabaxa arrimahaasi ay yeelan karaan, ciqaabta ka dhalan karta carada Ilaahay, xitaa ciqaabta ka dhalan karta la soconaa in haddii arrimahan wax aan laga qaban karin, runtii meeshaas fashil iyo weliba fadeexado kale ay imaan karaan, carada Ilaahayna ay dadku dhici karto. Waa wax muuqda runtii, wax naga qarsoon maaha. Marka guud ahaan shacabka iyo weliba ciidanka booliska, si lamida dowladda oo iskaashanaya, arrimahan waa in haddii ay run yihiin dhabna ay yihiin, waa in wax laga qabto arrintan. Hal qof oo kufsi geystay waa la gartay, laakiin 24 ruux oo laba gabdhood oo keliya oo yar yar ah faraxumeynaya, jirdilna u geysanaya, maxay ka wadaan? Ma rag soo duulaya? Ma rag duulaan u socda dee gabdhahaasina rabay inay dilaan? Ma ogi, waxaas kufsi maaha. Aad iyo aad waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasha muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.